Waana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda Maraykanka oo saacadihii lasoo dhaafay qaaday tallaabo culus kana nixisay dowladda Jabuuti. Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo ku saabsan wafdi heerkiisu sarreeyey oo saacadihii lasoo dhaafay gaaray dalka Jabuuti, lana kulmay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Haddaba dhinacyadaasi maxay ka wada hadleen? Maxaase ka jira in Maraykanku go-aankiisa ku aadan arrimaha Somaliland, faragelinta Soomaaliya iyo Jabuuti ay ku hayaan Somaliland uu miiska soo saaray? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriyo arrimahaasi ku saabsan, xilli madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo Maraykanka ay ka wada hadleen arrimo dhowra oo quseeya guud ahaanba Jabuuti, Geeska Afrika, Soomaaliya iyo Soomaaliya. Si guud ayaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriyo arrimahaasi ku saabsan. Maraykanku miyuu doonayaa waqti xaadirkan sidoo kale in mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ka socota ay booqdaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, xilli socdaalka ay ku joogaan Geeska Afrika dhowaan lasoo gebagabayn doono mas-uuliyiinta Maraykanka matalaysa? Waxaan ku hayaa xogo iyo macluumaad dheeri oo arrimahaasi ku saabsan iyo warbaahinta Israa'iil oo saacadihii lasoo dhaafay waxyaabo kala duwan oo ku aadan safarka mas-uuliyiinta Maraykanka ay ku joogaan dalka Jabuuti qortay. Haddaba wafdigan iyagoo aan tegin Muqdisho lana kulmin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, macquul ma tahay in ay gaaraan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland? Waxaan ku hayaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale xasaasiga daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa qayb ka ah dagaallo culus ayaa dib uga qarxay deegaano ka tirsan gobolada Awdal iyo Salal ee galbeedka Somaliland. Haddaba maleeshiyaadka beesha Ciise ayaa la sheegay inay weerareen deegaano ka tirsan degmada Lughaya oo gobolka Awdal dhacda. Halkaasi dagaal qaraar ayaa ilaa iyo haatan ka soconaya. Waxaan kula wadaagi doonaa khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac, tallaabooyinka ay qaadeen militariga Somaliland. Sidoo kale odayaasha dhaqanka beesha Cisaaq go-aankooda ayay miiska soo saareen ee ku aadan dhaqdhaqaaqyada ka socda deegaanada galbeedka Somaliland. Haddaba yay la safan yihiin? Ciise miyay la safan yihiin mise beesha Samaroon ayay la safan yihiin? Waan kula wadaagi doonaa go-aanka miiska ay soo saareen odayaasha dhaqanka ee beesha Samaroon. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya si cad ay u sheegtay ama ay kaga jawaabtay sababtii maanta ay u celisay duulimaadyadii waday ciidamo ka tirsan ilaalada Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni. Haddaba dowladdu maxay waqti xaadirkan cuskanaysa oo ku aadan baajinta wafdigii hordhaca u ahaa Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni, kuwaasi oo soo dirsaday ciidamo aad u tiro badan? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa sababta dowladda federaalka Soomaaliya ay u celisay ciidamadii Dani iyo Axmed Madoobe, xilli la leeyahay gebi ahaanba waxaa fashil ku dhow in uu burburo wadahadaladii u dhexeeyey madasha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo la doonayey in looga hadlo xaaladda dalka, arrimaha doorashooyinka. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo go-aanka uu qaatay waxa uu ka dhigan yahay ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii weebeedmo, balse marka hore soo dhawaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaan xogaha ku helayno, mas-uuliyiin ka socoto dowladda Maraykanka, si gaara waaxda arrimaha dibadda Maraykanka, ayaa maalmihii ugu dambeeyey safarro kala duwan waxay ku kala bixinayeen wadamo badan oo dhaca Geeska Afrika. Agaasime ku-xigeenka waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka oo wakiilka ah agaasimaha guud ee ama xogayaha guud ee arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio ayaa soo gaaray magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti, waxaana saacadihii lasoo dhaafay ay la kulmeen madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Maraykanka ayaa daneynaya in uu xooggiisa isugu geeyo dalalka dhaca Geeska Afrika, si gaara meelaha uu arkayo inay muhiimad gooniya u leeyihiin, si gaara Somaliland. Waxaana la aaminsan yahay ama warbaahinta qaar ay daabacaysaa xogo iyo macluumaad ku saabsan in xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka uu fariimo ka waday Trump usoo dhiibay ku-xigeenkiisa, kaas oo la kulmay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle.
Kulankan oo ka dhacay xarunta madaxtooyada ee Jabuuti ayaa inta badan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta dowladda Jabuuti, sida wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, saraakiisha ciidamada, sidoo kale xogayaha ama xogay ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka. Waxaa welinayay saraakiil ka tirsan ciidanka Africom. Qaarkoodna waxay la hadleen warbaahinta Jabuuti, iyaga oo sheegay in ay dabaqayaan siyaasadda madaxweyne Trump ee ku aadan in la ilaaliyo muhiimadda goonida ah oo ay leedahay gebi ahaanba Geeska Afrika, si gaara wadamada muhiimka ah. Waxaa majaladaha qaar ee Israel ka soo baxa iyo Mareykanka ay warinayaan in Ismaaciil Cumar Geelle Amerikaanku ay la wadaageen qodobo fara badan oo aada uga nixiyey, waxaana qayb ka ah in Ismaaciil Cumar Geelle gebi ahaanba uu joojiyo burburinta iyo faragelinta uu ku hayo Somaliland, oo Mareykanka, Israel iyo xulafadoodaba ay u arkayaan inay tahay buqcad istaraatiijiya mudanna in Mareykanku uu maal gashto, saldhigyo militarina uu ka samaysto. Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisu caalamka oo idil way la socdaan waxa ay ka wadaan Somaliland, si gaara deegaanada galbeedka, waxaana xogaa iyo macluumaadka aynu helna ay tilmaamayaan in dowladda Mareykanka ay caddaysay mowqifkeeda iyo go'aankeeda ku aadan sida marnaba aysan u aqbali karin in Somaliland la farageliyo. Mid ka mid ah diblomaasiyiinta qaybta ka ahaa safarka mas-uuliyiinta Mareykanka ay ku joogaan dalka Jabuuti ayaana waxa uu sheegay in Mareykanku mar waliba uu cad yahay mowqifkiisa, sidoo kalena uusan doonayn in qalalaase laga sameeyo guud ahaanba Geeska Afrika, kuma sii jirto Somaliland oo Mareykanku waqti xadirkan ay u arkayaan buqcad istaraatiijiya. Mareykanka ayaa bilaabay bilihii ugu dambeeyey, ayaa la leeyahay, in uu kordhiyo cilaaqaadka uu la leeyahay Somaliland, isaga oo tallaabooyin kala duwan qaadaya, waxaana xogaha iyo macluumaadka qaar ay tilmaamayaan in Mareykanka 2026 uu qorsheeyo gudagelitaanka saldhig military uu ka sameysanayo magaalada Berbera si ula socdo gacanka Badda Cas iyo sidoo kale guud ahaanba biyaha Baabulmandab iyo xeebaha Cadan. Mareykanka ayaana la leeyahay waxaa macquula wafdigiisa dalka Jabuuti ku sugan in ay tagaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Mareykanku sidoo kale waxa uu hoos u dhigay guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada bini'aadanimo iyo xitaa taageerada dhanka militariga ee uu ka waday Soomaaliya, isagoo waqti xadirkan u arkaynin koonfurta mid la sii jiidi karo, sababtoo ah marka loo eego muhiimadda juqraafiyadeed ee Somaliland oo ah waqooyiga iyo koonfurta oo Soomaaliya ah, waxaa Mareykanka waqti xadirkan u muhiimsan guud ahaanba dhinaca iyo Somaliland, waxaana magaalada Berbera ay noqonaysaa magaalo caalamka oo idil waqti xaadirkan isha ay ku hayaan. Reer Somaliland Berbere waxayba u yaqaanaan inay tahay magaaladii ictiraafka keentay, waxaana juqraafiga iyo meesha muhiimka ay dhacday ay keenaysa, ayaa la yidhi, in dalalka caalamka oo idil ay halkaasi kusoo hirtaan. Soomaaliya iyo Jabuuti iyo dalal kale ayaa la aaminsan yahay waqti xaadirkan inay si weyn kaga soo horjeedaan aqoonsigii Somaliland ay ka heshay dowladda Israel 26-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee Disembar. Tani oo ka dhigan, ayaa la yidhi, Maraykanku haatan inuuba ku soo biiri karo wadamada aqoonsanaya Somaliland, inkastoo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxda Amerikaanka waxyaabaha dhabta ay ka wada hadleen aanan la ogeyn, haddana waxaa leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle waa laga nixiyey oo Maraykanku waxa uu sheegay suurtagalnimada in xukuumadda Trump ay qaadi karto tallaabooyin lagu aqoonsanayo xukuumadda Hargeysa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhowaan safarkii uu ku tegey magaalada Davos waxa uu bixiyey dadaallo kala duwan. Waxa uu la kulmay qoyska madaxweyne Trump, si gaar ah ninka lagu magacaabo Eric Trump, kaasoo ah maamulaha guud ee hantida iyo dhaqaalaha Trump, iyadoo la aaminsan yahay in waxyaabaha laga wada hadlay ay qayb ka tahay in Maraykanku il gooniya ku eego Somaliland. Marba haddii qadiyadda Somaliland ay gaartay qoyska Trumpna, waxay ka dhigan tahay, ayaa la yidhi, in Aqalka Cad mar-uun ay soo hadal qaadi doonaan maalmaha soo aadan weliba ama toddobaadadii soo aadan wax ku saabsan arrimaha aqoonsiga ee Somaliland. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Soomaaliya iyagu way ka dhimanayaan tallaabo kasta oo dhanka diblomaasiyadda oo ay qaado Somaliland, sababtoo ah Jabuuti waa burburkeeda. Mar haddii Somaliland la aqoonsado horena ay u socoto, Jabuuti waxay noqonaysaa meel lagu kala tegay istaraatiijiyad ahaan iyo sidoo kale ganacsi ahaan. Itoobiyana waxay si weyn u daneynaysaa in gebi ahaan bay usoo gurto dhinaca iyo sidoo kale Somaliland. Ugu dambeyn waxaa la leeyahay waa macquul in maalmaha soo aadan wafdigan iyagoo aanba booqan magaalada Muqdisho ay si toos u tegi karaan magaalada Hargeysa, taas oo dhabarjab ku ah Muqdisho, guul dhanka siyaasadda oo weynna u noqon karta dhinaca iyo Hargeysa. Hargeysa dhanka diblomaasiyadda cirka ayay ku socotaa maalmihii ugu dambeeyey, sababtoo ah mid kamid a wasiirada caalamka ugu saameynta badan ee arrimo dibadeed ayaa tegay halkaasi oo weliba kusoo xafladeeyey madaxtooyadana Booqday madaxweyne Cirana la kulmay, waxaana guddi Ansaar uu sameeyey taariikhda markii ugu horreysay inuu noqday mas-uulkii ugu horreeyey ee miisaankaas leh ee taga dhinaca iyo magaalada Hargeysa. Xukuumadda Soomaaliya waxay doonaysaa arrintaas inay barajeyso oo waxay ballansatay oo Muqdisho ay ka sugaysay bishii aynu kasoo gudubnay wasiirka arrimaha dibadda dalka Jeenaha, laakiin arrimahaas oo idil way ku fashilmeen oo ay bareejeen waayeen Hargeysa. Haddana waxaa la leeyahay wafdigan heerkiisu sarreeyo ee xogayaha ku-xigeenka arrimaha dibadda Maraykanka uu hogaaminayo ayaa macquul ah in ay tagaan Hargeysa oo caasimadda Somaliland. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, deegaanada galbeedka Somaliland, xogaha iyo wararka naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in dagaalo culus ay ka bilowdeen deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, si gaara gobolka Awdal. Dagaalkan ayaa waxa uu sababay, ayaa la yidhi, khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Damasha oo ka tirsan degmada Lughaye ee gobolka Awdal. Dagaalkan ayaana u dhexeeya dadka deegaanka ee beesha Gudabiirse iyo kooxaha maleeshiyaadka Ciise oo kasoo duulay dhinaca iyo dalka Itoobiya. Qulqulka maleeshiyaadka beesha Ciise ee kasoo gudbaya dowlad deegaanka Soomaalida ayaa xadka goostay, waxaana beesha Ciise dhowaan ay ku dhawaaqeen dhismaha maamul cusub oo loogu magacdaray Guban State, kaas oo la doonaya in laga hirgeliyo gobolka Salal. Ugaaska beesha Ciisena waxa uu la dhilgareeyay dhowaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo qalinka lagu duugay in si deg dega loo hirgeliyo dhismaha maamulkan Guban State. Dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Damasha ayaana waxaa la leeyahay khasaarahooda waa kuwo sii kordhaya. Degmada Lughayana haatan waxay u muuqataa in ay noqonayso degmo ay ku loolamayaan beelaha Ciise iyo Samaroon, kuwaasi oo la leeyahay haatan waxay u muuqdaan in ay si weyn ugu xifaltamayaan gacan ku haynta magaaladan Lughaye iyo guud ahaanba deegaanada hoos yimaada. Ciidamada militariga Somaliland saacadihii lasoo dhaafay iyagu ruuxooda tallaabooyin kala duwan ayay qaadeen, waxayna sheegeen in gebi ahaanba aan marnaba la ogolaan doonin dhaqdhaqaaqyada maleeshiyaadka beesha Ciise ay ka wadaan deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, iyagoo sheegay in tallaabooyin wax ku oola saacadaha soo aadan la qaadi doono. Sidoo kale, odayaasha dhaqanka beesha Isaaq oo iyaguna warbaahinta la hadlay waxay leeyihiin: innagu waxaan qaadaynaa tallaabooyin kala duwan, sababtoo ah waxaan doonaynaa in laga shaqeeyo midnimada iyo wadajirka guud ahaanba reer Somaliland. Tallaabooyinka beesha Isaaq ay qaadi kartana waxaa qaybka, ayaa la yidhi, in ay si toosa ula saftaan dhinaca iyo sidoo kale beesha Samaroon. Beesha Samaroon ayaa waqti xaadirkan iyadu waxa ay doonaysaa in Somaliland ay kasii mid ahaato, halka beesha Ciisena iyadu ay doonayso in Somaliland la kala jaro, maamulkaas la yidhaahdo Guban Statena iyagu ay samaystaan, halkaasina qorshayaashooda ay ka hirgeliyaan. Galbeedka Somaliland ciidamada militarigu tallaabooyin kala duwan ay u qaadeen, welina waxaa lagu sii gurayaa ciidamo kala duwan, iyadoo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dhowaan xitaa la leeyahay waxaa macquula inuu u safro magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal, halkaasi oo noqotay xudunta halka ay isku haystaan beelaha Ciise iyo Samaroon. Xukuumadda Somaliland dhowr jeer ayay waxay sheegtay inay jiraan faragelin shisheeye, iyadoo oo Jabuuti iyo Soomaaliya si toos ugu eedeysay dhibaatooyinka iyo qulqulatooyinka ka taagan deegaanada galbeedka Somaliland, si gaara gobolada Awdal iyo Salal oo labadan beel ay isku hayaan. Laakiin ujeedada ugu weyn waxay tahay in deegaanadan guud ahaanba laga jaro Somaliland. Qodobkaas iyo waxyaabaha kusoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay si toosa waxay kaga hadashay maanta diyaaradihii laga celiyay hawada Muqdisho ee siday cutubyo ka tirsan ciidamada ilaalada gaarka ee Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni, kuwaasi oo lagu kala celiyey magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo. Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin rasmiga ka bixisay sababta loo celiyay diyaaradihii siday ciidamada tirada badnaa ee saaka kasoo ambabaxay magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo. Ciidamadan oo ah ilaalada madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa la filayey in ay yimaadaan magaalada Muqdisho, waxa ayna ku hubaysnaayeen hub culus, iyadoo oo tiradooda ay aad u badneyd, taas oo walaac xoogan ku abuurtay dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo loo yaqaano Xuub Caaro ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku caddeeyey in Muqdisho aysan u baahnayn xaalad amni darro iyo sidoo kale ciidamo badan oo lagu soo daabulo, maadaama ay joogaan ciidamada qaranka ee haya mas-uuliyadda guud ahaanba dalka, sida uu hadalka u dhigay.
Fiqi ayaa Siciid Cabdilaahi Deni Axmed Madoobe waxa uu ku eedeeyey kolkay aadayaan magaalooyinka Nairobi, Dubai ama Addis Ababa in aysan qaadan ilaalooyin sidaasi u badan, haatanna ay doonayaan in gebi ahaanba ay falal lidiga kuwa amniga ay ka sameeyaan magaalada Muqdisho. Tani waxay ka dhigan tahay barbilowga in gebi ahaanba uu soo afjarmi karo wadahadaladii u dhexeeyey golaha mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysnaayeen Jubbaland, Puntland iyo golaha samata bixinta iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo sidoo kale Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni eedeymo kulul maanta ay u jeediyeen dowladda federaalka Soomaaliya. Siciid Deni waxa uu yidhi ciidamadeenu waxay ka badbaadeen iskuday dil, maadaama diyaaraddu ay xitaa macquul ahayd in uu shidaalku ku yaraa hawadana laga celiyay, taasoo ka dhigan in dowladda Soomaaliya ay mu'aamarad u maleegtay ciidamada amniga Puntland. Si lamid Axmed Madoobe war kooban ayuu soo saaray, waxa uuna sheegay inuu aad kaga xun yahay wixii maanta ka dhacay Muqdisho. Isku soo wada duuba, maalinta berrito ayaa la filayay in Muqdisho uu shirkan ka furmo looga tashanaya ayaa dalka iyo arrimaha doorashooyinka, laakiin haatan waxay u muuqataa in arrimahaasi oo idil lagu kala tegey. Xasan Culusow weli waxa uu raadinayaa in dalka uu ka hirgeliyo doorashooyin qof iyo cod ah. Xildhibaanada baarlamanka ayaana la filayaa tallaabooyin kala duwan inay qaadaan xilli guddoonka baarlamanka labada aqal ay ganaaxeen xildhibaanadii maalmihii ugu dambeeyey buuqa ka waday fadhiyada baarlamanka. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkanii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Nabadgelyo.